Oo waxgalkii ahayd qodobada aad taataabateen. Aniga waxaan samaynayay noodaan samaysanayay oo ku aamini waayay xogeynta xataa keligeed qodobada aadka aad ugu doodeen ee 27 iyo qodobka 8aad farqadiisa labaad, qodobka 18aad xarafka A, qodobka 33, qodobka 43 farqadiisa saddexaad iyo 32 oo jinsiyadda ka hadlaya ayaa ugu badan dooda xildhibaanada. Runtii waxaan rabaa horta qodobka jinsiyadda ah intii xildhibaanadii iga horreysay ay ka tiriyaan ka qabaa. Ogaada, dastuurka qodobka 8aad farqadiisa saddexaad waan hadda waan halkan ka aqriga ku noqon maa, laakiin qofka uu dastuurka siiyey jinsiyadda iyo qofka muxuu ahay laba jinsiyadda haysta iyo qofka halka jinsiyad oo Soomaaliga haysta, mar haddii dastuurkii uu sidaa dhigaayo waa isku xaquuq. Marka haddaad tiraahdo qofkan jinsiyad labaad oo haystaa aad ku fuquuqdi, waxay noqonaysaa discrimination ay noqonaysaa qofka aad ku samayso, waa kugu dacweysan karaa xataa. Marka annaga qodobkaas dastuurkaan u dayni, sida uu dhigahaan u dayni. Xildhibaanada aaminsan in muxuu ahay qofka labada jinsiyadeed haysta inaan hay'addaa qaban karin, midaan aan u sheegaya, isagoo haysta hal jinsiyad haysta haddii la magacaabo, inta uu baxo Ingiriisiga tago ku gorgortama uu dhihi karaa baasboor hoosta iga siiya, idinkaan idinla shaqayna. Marka yaanan muxuu ahay lisqodqodine, ninkii laba baasboor haysta iyo ninkii hal baasboor haystiba xildhibaanaan wadanahay, hay'addii tiir dhexaadka u ahayd oo tiirkii lagu taagan yahay dowladda ayaan nahay. Marka qofka laba baasboor haysta iyo qofka hal baasboor haysta waa isku xaquuq, dastuurkaa dhigaya. Markii la aqriyo qodobka 8aad farqadiisa saddexaad, markii la aqriyo waxaa lala akrinaa qodob kale oo dastuurka oo dhahayo muwaadiniinta Soomaaliyeed giddigood waa isku xaquuq. Marka ayaana kusii fogaanin taas. Arrinta marka muxuu ahay tuhun, nin oday ahaa ka dhawaajiyey, wadaadkaas ka dhawaajiyey, xildhibaanka saaxiibkeya, in tuhun aan qofka lagu qaban karin. Tuhun waaran la'aanna maba la qaban karo. Tuhun waaran la'aanna waan ka ilaalinay inaan la qaban qofka, in waaran loo soo goosto isagoo la tuhunsan yahay, kadib gurigiisa la baar, haddii kiiska ku caddaadana maxkamada la geyna. Marka qof tuhunsana ah annaga ma dhihin dambiile waay, sharcigana waa ka ilaalinay, waayo shuruucda oo dhan waxaan waafajinay ama sharcigii ka horreeyey kan ha noqoto oo shuruuc badan oo waxaa jirta in la ilaaliyo u baahan iyo dastuurka. Hay'addan waxay yeelanaysaa saddex sharciyay yeelanaysaa. Waxaa ugu horreeya kan dastuurka, waxaa ku xiga kuwa oo ay soo saari doonaan muxuu ahaye golaha wasiirada ay soo saari doonaan oo xeer nidaamyo la yidhaahdo. Waxaa ku xiga midka hadda aan ka doodayo. Kan afraad wuxuu noqon doonaa xeer hoosaad ay iiga soo samaystaan. Marka hay'ad afar sharci leh ayaan muxuu ahay 53 sana sharci la'aan lagu maamulaysa. Marka aan sharcigan qalbi aan u yeelano, niyad aan ku ansixino aan u yeelano, annagana inputkiina waa kusoo daraynaa insha Allah. Aadaad umahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaane. Waxaan siinaynaa guddoomiye Nuur.